Halkani waa magaalada Minneapolis, halkay iska gooyaan 32nd Street iyo Poland. Waxaa goor dhaweyto lagu toogtay qof muwaadin ah oo observer ah oo ciidamada ICE tacdiyada ay ka geysanayaan ama u geysanayaan dadka immigrantiga ah ama soo galootiga ah ay ka mudaharaadayay. Dad badan ayaa goobta soo buuxdhaafiyey oo arrintaasi ka caraysan. Haatan oo idinla hadlayo ayaa ciidamada ICE ayaa goobta isaga baxsaday, wayna ka tegeen. Waxaase meesha ku soo haray oo amniga sugahaya booliiska magaalada Minneapolis. Booliiskan waxaa ka mid ah qaar badan oo Soomaali ah oo Minneapolis booliiskeeda ka tirsan. Dadkii mudaharaadayay ayaa waxay ku dhawaaqayeen qaarkood, "Adigu Soomaali baa tahay, meesha iskaga tag. Soomaali baa tahay, meesha maxaad ka haysaa?" Waa kuwaana dadkii oo mudaharaadaya meeshana ku soo shagoogay. Qof ayaa la hadlaya. Waa kaasa ciidamadii booliiska Minneapolis oo ayagana goobta isugu yimid. Ilaa iyo xagga dambe ayay joogaan. Haddana idinku leexiyo qof khudbaynahaya oo arrintaasi ka hadlaya.
Palestinians have been murdered. We're not saying that. We're putting money in the financial market. Wake up! Show me. No cartel members, no fentanyl. No shot. I hope they
Halkaani ayaa aad uga fogeyn halkii lagu dilay George Floyd oo ah 38 Street iyo Poland, sorry.
Off the street. I'm talking about all the way out the street. Okay, how many cartel members? How much fentanyl? Are they on Lake and are they on Chicago and Franklin? No, I'm talking about are they on Chicago and Franklin? The ICE, police. That's where the fentanyl is being sold. No, I'm talking about right there. I need Chicago. I'm talking about the South Side. I'm talking about the South. I know where it is. I'm talking about Chicago. I'm talking about Chicago and Franklin. I'm talking about Chicago.
Fiiri walaashay. TV-ga ma la hadli kartaa? Somali TV live aan ku jirnaa. Qofka ku duuban yahay caadi waaye ya.
Ninka Soomaaliga oo askariga halkan taagan.
Ah, kugu qabta.
Isagaa soo Sawirkiisa qaada.
Haye. Haye, waan qaadaa. Dadka la hadal, dadka la hadal. Waan kugu qabanaya. Isagaaji, isagaaji, kaale. Hay, soo jeeso. Live aan ku jirnaa, kaale, dadka la hadal. Haye.
Sahra saate.
Dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa ina daawanaya? Waa Somali TV of Minnesota. Meelaha kale jooga.
Waxaa u baahan cadaaladaan u baahana. ICE way isku soo dhigatay Soomaali badan oo jaajuusyaal ee la shaqeynaya. Kamid oo askari oo jaajuus ay soo geliya xaggaasu taaganaya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay is ilaaliyaan. Cadowgeena baa batay. Hadda wiil baa meesha ku dilay. Waxaan ka codsanayaa inay
Gabar mise wiil waaye? Ha.
Marka waxaan ka codsanayaa inay is ilaaliyaan, dhinacyada u fiiriyaan. Dadka Muslimiinta aad baa loo soo weerarayaa. Marka waan salaamay.
Aad baa umahadsantahay. Dadka ayaa aad uga xanaaqsan dhalinyarta booliiska Soomaaliyeed ee la shaqeeya booliiska magaalada Minneapolis oo leeyihiin ayaga ayaa ma aragtay qayb ka ah.
Saa aragtaanba, ilaa meel fog ayaa tape-ta laga xiray. Kulley baaritaan ayaa dhici doona. Qolyaha ICE-na meesha waa isaga baxeen. Barnaamijka intaa ayaynu ku soo koobaynaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.